Iyadoo la gudagalay xilli roobaadka ayaa waxaa jira xanuuno ka dhasha wasaqda roobka. Si aan waxba lagu ogaano ayaa saaka booqday Doctor Majiste rugta caafimaadka ee magaalada Beledweyne. Doctor Majiste ayaa wuxuu ka warbixiyey xanuunada ka dhalan kara xilliyada roobka.
Cudurrada roobabka, biyaha meelaha ay degaan laga qaado, malattie infective ama infection disease, si sahla shuban, matag oo diarrhea, vomiting, bilharziasis, in ciyaalka laga ilaaliyo meelaha biyaha ay fadhiistaan inay ku ciyaaraan, in ilmaha laga ilaaliyo ilmaha qaabka in aysan buud xirtaan, in biyaha isku ciyaarin, maamooyinka hygiene-ka guriga, musqusha, biyaha meelaha fadhiisanayo. Isla markaa la iska ilaaliyo xataa kaneecada oo ida very important waa xilliga kaneecada iyo shubanka iyo diarrheada ay badnaan lahayd. Taasi markii waxaan ku ilaalinayaa qofkii aan awood xataa dhaqaale un guriga oo isaga shido qaac, qofkii heli kara siyadii inuu xirto. Taasi waa xataa keenaysa rate-ka dhimashada oo badiso xilliga roobaadka oo u bataa ilmaha. Caadada marba ay khaldan tahay, si loo saxo waxay u baahan tahay in la baaro oo hormoonada ama dheecaanada qaldan lagu baaro. Ewel waxaa loo aadi jiray magaalada Gaalkacyo iyo Muqdisho, laakiin nasiib wanaag waxaa loo keenay xarunteeda pathologist private hospital, iyo isla markaa iyadoo loo baahday dad xirfadlayaal oo professional ah oo shaqadaas yaqaan. Waxay lagu qaadatay in aanu baarno, raadino oo aanu ka keenay gabadh dhakhtarad ah loo Style, Doctor Style, oo ku takhasustay, muddo badanna kaga shaqeynaysa magaalada Muqdisho, una dhalatay gobolka iyo magaalada Beledweyne. Ayaa waxaan isku daynay, maadaama ay tahay qof deegaanka u dhashay, in aanu ka dhaadhacsin waxyaabo badan si aan u keeno ee ummaddeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda wax u wada qaban.
Ugu dambeyntii waxaan sidoo kale fursad u siiyey ditoreyso ka timaada dhanka magaalada Muqdisho, qaabilsanna dhanka haweenka xanuunada ku dhaca, waxayna ka warbixisay qalabkan cusub ee la keenay xarunta Doctor Majiste waxa ay qabanayaan.
Waa Istaag Xasan Faarax, kana mid ah shaqaalaha ka shaqeeya xaruntan caafimaadka ee Doctor Madis Specialist Hospital. Waxaa ka shaqeeya qaybta sheybaarka. Aniga waa qof qualified oo lab sheybaariste. Waxaan ka shaqeeyaa qaybaha oo mashiinada sida lagu baaro, kuwa biochemistry iyo hormones aa kala dhahaa. Kan waa biochemistry, waxaa lagu baaraa cudurada beerka, sidii kelyaha, yacni cuduradaas cholesterolka ayaa lagu baaraa. Reagentigiisa wixiisa waa kuwan. Waxaa jiro mashiinkan kaleeto oo ah mashiin qaali ah, kaas oo inta badan ku yar in gobolada ama laga isticmaalo meelahan sida aan u jeedo. Mashiinkan ELISA aa dhahaa. Inta badan waxaa lagu wadaa hormoonada. Hormoonada macnaha waxaa laga wadaa dadka oo dhalmadooda sida loo ogaado. Waxaa kamid a waxyaabaha laga baaraayo waxaa laho TSH, waxaa loo FSH aa kamid ah, LH aa laga mid ah. Dhakhtarku waa inta badan waxyaabaha oo aan hadda ku aragno waxaa kamid ah oo la baaro LH-ka, FSH-ka ugu badan, reagentiyaashaana leeyihiin oo lagu baaraa. Sidoo kaleeto waxaa lagu baaraa burada, waxyaabaha kansada qofka oo jiro, isheeg TSH, T3 iyo T4 waxaa.
Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.